Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Gobanimadayada geeshkaahaye waxay ku galaan waa inaad guddaan. Geeshkaanyu wax gobonnimo ilaalihaya uma eka, sababtoo ah gadgadoonyo gedgediya maalin walba lagu hayaa kan ka qaad, kanugeey, kan keen, kan dhig.
Milatariga iyo muruqii dalkoo miisaanka iyo mudnaantaba lahaa, hadba talis mutuxan oon murud ku harin magacow miya?
Aryaa, war mucaarad ma rabee, igala tag dulmigaad la meeraysahe.
War mucaarad wax burburiye ma ihi anugu, mucaarad wax toosiyaana.
Weligay mucaarad wax toosaa maaraga, iga tag, way dulmeehe.
Baadii maqan nin basi u doondoon iyo ertangisan. War meelan maylafado abniga inoo la suga. Taliyo welba inoo la magacaabo la boroway walgobad shay waay. Hoobus walgobad waayona forgad la era. Ka kale u suban. Abdheed lah ka dhika waay. Oo la tijaabiyo.
War dal cusub in la tijaabiyo waa ogolnahay. Waxa waayahanba la soo celcelinayaa kuwii hore loo arkay weeye.
Soomaaliduba waa tii hore.
Arraada aniga markaan maqlay Indha Qarshe aad taliyaha ciidamada loo magacaabay, waxaa ii soo baxdo ii soo sawirantay Cukaasho xabsiga loo sii waday. Marka waaba yaabe, mar labaad maa la xiriiraba yaahu.
Arnimayaha warkiinnu wuxuu u dhacaa diin godgal, godgoragal, goragodgal, goddiingal.
Wargabigii Cukaash lagu xiray wuxuu ahaa Indha Qarshe intuu qaali yahay qoomku waa ba'ay.
Maandheeyow, dad cusub aad raadinaysiin. Askar waa tii hore, dadna waa kuwii hore waaye, howluna waa waxa ay qabteen.
Caad adigu soo qabata mahaad qanshiira godneeda.
War agaasimihii hore ee madaxtooyada Fahad Yaasin ulankilang magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda.
War taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska waxaa loo magacaabay waa gabar Sakiye la yidhaahdo.
War awlaaditiyeena ilaah ka dhaafi.
Waraa kaale, ciidamada maxaa ugu mashquulsan tihiin? Warkiinnu makaalayoo naxira.
Aryaa, ciidanba kaalama warramine, agaasimaha madaxtooyada waxaa laga dhigay gabar Aamine la yidhaahaan ku iri ee ciidankan hoosta iga soo gelina, iga tag.
War taliyaashii loo magacaabay Jubbaland waa la soo celiyey, maantayna yimaadeen ayagoo dharkay ku baxeen wata. Xataa garoonka ma dhaafino, magaalada Kismaayo maysa dhex gelin.
War waa yaabe, maxaa loo soo tarxiilay? Ma dal shisheeyey fiise la'aan ku galeen? War taliyaashii la soo celiyey waxay dhaheen wax mas'uul ah ma aana arag, waxaa nagala soo adeejiyey carruur yar yara.
War nimanyo, xildhibaanadii Kenya waxay yidhaahdeen ciidamada Kenya laaluush ayay ka qaataan Al-Shabaabka qaraxyada ka fuliyey Kenya.
War leeta beesa Kenya dhagan jeewu. Shabaabkanaad ku qaadadayan maaha.
War ciidankeenna wax kalaa ka qaldan maahanoo ka qabyaahe, Shabaab laaluush kama qaataan.
Yaa kuu sheegay, adeer?
Af daboolan dahab.
Aryaadhaha, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow dil toogasha aaberiga lagu xukumay.
Xasbuna Allah. War guddoomiyaha gobolka muxuu halleeyey?
War ninkaan ha la qabto le, guddoomiyaha la xukumay ha la qabta haddeer.
War beryaawuma musuqmaasuqan nas gobadaaya la sheegay lankuun warjee hal isku hubiyoy.
War kuluuyey, waxaad joogtiinba ma maanta madaxdiinnii waaweynayd aad dil toogashaa ku xukunteen?
Aryaadhaha, waa maran tihiine, guddoomiyaha gobolka Banaadir idiinma sheegin anugu ee askari ay isku magac yihiinoo Beledweyne ninku soo dila waaye ninka toogashada lagu xukuma.
Naga tag adaanna waale, magaca in laga beddelay ahayd.
Ma habartiisaan aha muggaan magaca ka beddelaayo?
War ninkaan la xukumay injineera ka maqan, injineer ma aha.
Warnimiyow taliishuuta madi uswal hukumaw ina heblaaye heblaaye ba era jiray ha may magaagun aaw kala tiriyaw ma i annahay naftay.
Warheedhahaya, maantoo dhan ciidamada aad ku dhex rafanaysiine, maanta saraakiil Maraykanaha waxay tegeen Dhuusamareeb, inay ciidan soo tababarayaanna waa u malaynaya.
War Doctor Shaakir ma la kulmeen?
Yaa arroo Doctor Shaakira ugafi Ingiriis kuma hadle.
Ninkan ciidamaad ku dhex rafaysiin lahu isagu ma cid kalow sheegay.
War guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug isagoo ra'iisul Wasaare Kheyre ag taagan ayaa heeska calanka la qaaday. Si fiican ayuu isu ooyey Cali Gacal Casir.
War wasiir ku-xigeen in laga dhiga muu rabay?
War waddanigu iska dhigaayey, waana qiirooday ninku.
War Muusow, Waddani waa ka weyn tahay, wax kale sheegniyo.
Ina aala Sacuudkii soo celiya anigoo orgideenna ka dhaartay dadkeennii xajka aadani ma aragii Arjentiina laga iibi rabaa.
Maye, kii asalootiyaa laga gedaa.
War erinka Riyaakikin oo dhagata teeganaayo kambaydhow mal hanagna.
Maandeeskow, annagu haddaan Sacuudi isku noqonno oo maalinka udxiyadda ee ciidal carafo neefka jarta ah ee qurxan haddaan annaga soo gadana, ka warrama?
Ambaroy, calooshaya madaxa maad ka rabtaa?
Aroo Cabdulla, duqda iska dhaaf, carabkay aad u jeceshaha, calool ma cuntee.
War ishaa ka reebinaya ugu dar.
War madaxweynihii inuu safaray oo uu Jabuuti tegey oo madaxa soo salaxayo soo ma oydin, nimanyo?
Jabuutina yaa ka dhintay xayta madaxa la salaaxa?
War xoogaa waxay ka carootay booqashadii Eletaraya iyo cunaqabatayntii layidhi ha laga qaado. Jabuutina waa walaalaheen, in madaxa loo salaaxo waxay ka xumaadeen xaq bay u leeyihiin.
Anaa hadduu tacsiyahaye heeska raalli ahaadeen hee.
War Eritrea 2500 oo qof oo qaxooti Soomaaliya jooga, nimanyo.
Horta ninkan tusbaxa dheere lamada kunoo xabaa sita xow ku tirshaahoo celan.
War wadaadkan tusbixiisa iyo mawliciisa oo faraha kala bax.
Arbawliciisu waa gawaan ee shamac maba leh.
Tusbax uu nin tuughiisitoon lagu tasbiixsaynin, rag tukada taraawiixda oon soon tix gelinaynin iyo 10 wajiilaa nasiray taatikoola ah.